Annaga raggeenii oo madaxweynaha iyo dowladda marka dambe heshiiska la gaaray, waxaanu arkaynay waxyaabaha aan annagu marka dambe saxiixnay inay ahaayeen waxyaaba annagu markii annaga dowladdu aan ka gaarnay isfaham dhammaystiran. Kaliya isku qaadka oo ahaa qodobka doorashooyinka ayaa ka dhinaa oo qodobka lagu kala maqan yahay ahaa.
Mhm.
Annagu marka waxaan ka fiirinay haddiiba mar qodobadii asaasiga ahaa dastuurka waa wada muhim waana fiican yahay, laakiin waa si kala muhiimsan yahay oo qaar waxaa jira haddii oo meesha ay ka baxaan wadajirka iyo isku haynta ay meesha ka baxaan.
Mhm.
Marka waxa uu ku yimid annaga raggeenii oo saxiixay oo heshiiska dowladda la galay ayaa waxaan u aragnay waxa ay dowladda Soomaaliya ogolaatay in ay yihiin waxyaabo aad u waaweyn oo muhiim u ah geedi socodka Soomaalida siyaasadeeda.
Marka sidaa sheegtay baa doorashooyinka lagama heshiiskiina kuma jirin. Marka ma waxaa loo fasiran karaa in mashruuca doorashada ee dowladda federaalka waday inaad ku qanacsan tihiin ama ku qanacdeen, mise wadahadalla horle inaad ka gashiin ayaad rabtaan?
Horta qodobkan oo doorashooyinka ah, saddexda qodob oo kale oo ka horeysay dastuurku wuxuu ahaa afar jabtara wax laga bedelay.
Mhm.
Horta anagu waxaan isla meel dhignay jabtar 1 iyo 2 iyo 3 4 ayaa culayska ugu badan ahaa, kaasawna ahaa afarta jeer waxa la isku soo laabtay.
Mhm. Mhm.
Asagana faham dhammaystiran heshiis ma dheh ayaan ka gaarnay qodobkiisa koowaad oo ah madaxweynaha in baarlamaanka labadiisa aqal ay doortaan, hogaamiyaasha gobollada maamul goboleedyadana ay doortaan baarlamaanadooda, wakiilada aqalada wakiilada.
Mhm. Mhm.
Waxaan kaloo laysla gaaray ra'iisul wasaaraha xilka qaadkiisa siday ahaan jirta 12-kii wixii kasii horreeyay in lagu celiyo baarlamaanka oo awood u yeesho. Waxaa kaloo laysla gartay oo faham dhammaystiran laga gaaray arrinka ku aadan axsaabta. Waxaa maalmaha afar jeer camal iskugu soo noqonaya runtii nuxurku ahaa doorashooyinka isay u dhacayaan, annagu aan dhahaynay guud ahaan jabtarka afaraad dowladdu ha soo wareejiso oo aan maaragtay annaga meesha hore ha lagu celiyo, iyaguna ay dhahayn hadda waa ka shaqeynay 1 iyo 2 naga dhaha.
Mhm.
Marka annagu waxaan aqbalnay markii dambo si saddexdaas shay oo asaasi u ah Soomaalida wadajirkeeda ay u meel marto, doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee dowladda ay dastuurka oo dhan ku qornayd iyo hanaankan ay samaysay.